MJ buu soo doontay. Cumar MJ kuma gaar gabayga dhamaystiray marka waaye si fiican dhagaa u tirsan waaye. 33 qabiil baan tirinaya hadda. Gabaygii aan kuu tiriyay ninka Ugaadeen Shiikhaal, gabaygaan markuu tiriyey ninka ugaa Shiikhaal baa ka jawaabaya. Gabaygan la yidhahdo Umul Dheragtay waa lagu yaqaan inay orgootaan buu kaga jawaabay. Wuu faanaya kani, waa ku laabanaya, waana dhammaynaya. Hiidku si fiican kuu gaara ma dushaadu waayahay. Bismillaahi, waqti waan haystaa ilaa 3 saac shaqadeeda waan ku jiraan. Wuxuu yidhi niman yahow irdaha gabay iyo wuxuu yidhi niman yahow irdaha maasad iyo gabay oday gabaygii dheh. Xalay baa alleelkii hurdada leela ogsaday, xalay buu hurdada ka salalay. Arrimahan la alalaadayaan inay ogeysi balaayaa ninkaan haysata. Cabdullaahi iil baa la dhigay aamanuu sare teg ardow Xaaji iyo Faarax Nuur aakhiro kace tage. Ilma igama bi'in Maxamed, wuxuu yidhi ilma igama bi'in Muuse iyo Maxamed awgii teg. Waa lix nin. Maantana albaabadii burbure ubaxu saarnaa yaa burburiyey? Haye, irid baa bannaanaatay aan cidina awdeen, yaa baneeyey? Bala ku degtay. Aw Muuse wuxuu yidhi aw Maxamed iyo siduu Raaga yidhi ilaa Raagay soo ooyahay, ilaa Raagaan oyne wax wey, ilaa Raage oy dhahaan gabaygu ninkii keenay baanu soo ooyeyna weye. Halkaan baad keenaysaa. Aw Maxamed waa Maxamed waa Sayid Cabdilla Xasane iyo siduu Raaga yidhi wow ekoon tahay agoontoon afsama kuumade iyo inay ogaadeen. Mar dhowna Daarood baa maqli doontaan, hadda kuumaday maraysaa. Haye, caawuu ilayskii ka damay reer Ugaas Magan dam oo wuxuu yidhi agoonta iyo wuxuu yidhi aqoontayda reer Dalaal malaha sooma oriyaan. Haye, waa qabiilka saddexaad. Haye, indhuhuu qabsaday xili, indhuhuu qabsaday Khalaf Xirsigii aadanaa jiray, waa kii lixaad. Haye, agoonta iyo kii jilicsan baan cidi ogaanayn. Waayahay, martida awrta loo qari jiray arigii iimow laysku diid. Haye, aftahanimo geed laga hadlo waa iska ilow, geed aan tagna waa ceeb. Ararta iyo maahmaahyadiina aabbaheed dhibay niyo tan iyo Aadan iyo Xaawo way oohin iyo taa oo maxaad la ooyeysa? Yaase ka ooyeysa? Tan iyo Aadan iyo Xaawo way oohin iyo taabe ifku ruux ku nool oo ma jiro abid ku waaraa. Waa sax, mana ogi ayaanta iyo waktigu saacadda imaan. Astaakfirullah, waa sax in anaa musa samirku waa aad iska samra wey. Haye, waa kan cidduu ka cabanaya marka waaye. Wuxuu yidhi Fiqi Cumar, waa Fiqi Cumar, waa jifi yar wey. Fiqi Cumar awood muuqatiya amarku taagle. Haye, askaaxduu ka dhigay reerihii oosha wadayaal. Waayahay, intaa iriye meel kale anoo u ambaqaadayo. Bal hadda toddoba qabiil baan idiin soo sheegay. Waayo, hadda reero kale rabo inuu tuuba raaco. Wuxuu yidhi Majeerteen, wuxuu yidhi Majeerteen Wardheer buu qabsaday eegga dabadeed. Wuxuu yidhi ilig iyo Wardheer sow hartigu shalay ma soo aadin, agaha xodayo iyo faafan sow lama ilaalaysan, Awaare iyo dig sow Ciidagale ooda kuma meerin. Wuxuu yidhi Ararsamo iyo Cobollo buu awr ku soo furun, irmaankaaba lagu sii wadaa oortii oonyood. Ciidagale waaba sii geedi. Haye, dib buu u soo laabanayaa markaas arladii Jidwaaq halkaa waa ka buudiya meelahaasina awtuu baraac ma dooni. Okay, waa yahay, wax badan halkaan haddana ka soo laabtay, dib buu haddana ka bilaabaya nimankii. Wuxuu yidhi Imey miyaa laga qabsaday eheladii joogtay? Imey waad garanaysaan, maanta gariiraa degan, anuu si fiican baan u aqaanaa, waxaana ku xabaalnaa jiray ama qabrigiisa awliyaa Sayid Cabdilla Xasan. Gabaygana waa ka dhexeeli doontaan Club House waa wuxuu yidhi Imey miyaa laga qabsaday eheladii joogtay? Cawliyahanba idilkii dhammaan waa cawliyahan miyaa shalayta soo ooyey? Sagaal qabiil ma iga haysaan? Sow reer Afgaab, sow reer Afgaab lagama rarin aradaduu joogay? 9, 10 ma ii haystaan? Bah reer, wuxuu bah reer Sacad ushaa lala dhacaa gooriya ayaan 11.